Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya caawa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Mucaaradkii qaar ka mid ahaa ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Dhaqso waxa ay bilaabeen kulamo siyaasadeed iyo kuwo gaargaar ah oo markaasi ay kaga tashanayaan sidii dalkani loo badbaadin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud go'aan ayaa meel u yaalla oo horay uu u gaadhay, waxa uuna doonayaa dalkan in doorasho dadban uusan ku noqonin ilaa tiisa doorasho qof iyo cod aha ee uu rabo lagu raaca mooyeene. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, kulanka xilligani ka soconaya guriga Shariif Sheekh Axmed muxuu yahay, maxaase lagaga wada hadlayaa, ragga halkani ku kulmaya yaa ka mid ahaa? Sambalooshe ayaa markii ugu horreysay safka mucaaradka ka soo muuqan doona, isaga oo la sheegayo in caawa kulankani uu qayb ka yahay. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, wakiilada beesha caalamku maxay ka yidhaahdeen isdiidmooyinkan iska soo horjeeda ee xilligani dalka ka taagan. Mucaaradkii seefta ay iyaga galka kala baxeen, waxa ayna ku hanjabeen in doorasho kale ay qaban doonaan 15-ka Mey haddii la gaaro, halka Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu doonayo 15-ka Mey ee 2027 in xilligaas doorasho loo dareero. Wakiilada beesha caalamku waxa ay sheegeen in sidani aysan xal ahayn, loona baahan yahay in shir wadatashi qaran ah oo deg deg ah layskugu imaado. Amaro culculus ayaa la duldhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, Jubbaland iyo Puntland maxaa uga qorshaysan loolanka siyaasadeed ee adag ee xilligani ka bilowday caasimadda dalka. Axmed Madoobe ayaa horay waxa uu u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud jid iyo jihaatoona uusan lahayn, sidoo kale uusan ahayn nin halkii aad shalay ku ogeyd maanta aad ugu tegayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, wax walba oo xilligani ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaan muuqaalkani kusoo koobi doonaa. Ikhyaaray, soo dhawaada, muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Maanta qaar ka mid aha kuwii ugu tunka weynaa mucaaradka ayaa dib ugu noqday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ujeedka socdaalka ay xilligani ku gurya noqdeen magaalada Muqdisho waa in cadaadis xooggan la saaro Xasan Sheekh Maxamuud oo diidan in doorasho heshiis lagu yahay dalkani uu ka qabto. Dhaqso waxaa bilowday kulamo siyaasadeed oo ay samaynayaan mucaaradka markaasi ka soo horjeeda madaxda Villa Soomaaliya. Waxa ayna meel adag ka taagan yihiin oo ay diidan yihiin in go'aanka adag ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay uu dalkani markaasi kusii hago. Baarlamaankii waa ay ku daayeen iyaga oo maanta dalka baarlamaan sharci dejin oo sharci ku salaysan maanta kama jiro. Shalay oo ahayd 14-ka Abriil ayaa baarlamaanka muddaxileedkooda uu dhammaaday, halka qaar ka mid ahaa dadka taageera Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku andacoonayaan ama ay sheegayaan in haddii mucaaradku ay daacad ka tahay in dalkan aan doorasho qof iyo codaha laga qabanin ama iyagu go'aan ay gaadhi karayaan, looga baahnaa in ay iska casilaan xubinnimada xildhibaannimo oo qaarkood markaasi ay ka yihiin ama ay ku jiraan baarlamaanka dalka. Laakiin waxaysan ogsooneyn kuwaas in dalka inta laga helayo baarlamaan cusub oo bedela kuwii hore in xilhaynta iyagu markaasi ay sii haynayaan, balse aysan jirin wax heshiisye ahaa oo la horgeyn karo oo ay saxiixi karaan ama tallaabo markaasi ay qaadi karayaan. Waxaynu, daawadayaal, xilligan wararkan soo gaadhaya ay sheegayaan in guriga Shariif Sheekh Axmed caawa kulan ballaadhan markaasi uu ka qabsoomay oo ah kii ugu horreeyey oo ay yeelanayaan qaar ka mid ahaa siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Hawiye ama laqoondada ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay rabaan in gulufkii markaasi ugu dambeeyey ay ku qaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu u qabsoomi waaye kulamo kale oo markaasi ay la yeesheenna uu midho dhal noqon waaye. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa markani isaga noqday ninka loo wakiishay in Xasan markaasi war cad uu ka keeno ama dagaal kaga Kenya ama wadahadal kaga Kenya. Waxaana sidoo kale markani aad muuqata in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay markani u wakiisheen Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena isaga uu caasimadda ku matelayo. Weli lama caddaynin, sidoo kalena lama shaacinin waqtiga mucaaradku ay kulmi doonaan ama shirweyne laskoogu imaan doono, iyada oo waqtigu uu gabaabsi yahay, wax ka yar 30 maalmoodna Xasan Sheekh Maxamuud markii caawa laga reebo muddaxileedkiisa ay uga harsan tahay.
15-ka May waa xilliga lagu ballamay. Sidoo kalena haddii xilligaasi la gaadho oo xal kale la keeni kari waayo, in dalkan uu dagaal ka dhici karayo iyo qalalaaso siyaasadeed. Mucaaradku waxa ay sheegeen, sidii xalay war-saxaafadeedka ay soo saareen ay ku xuseen, in doorasho kale ay ka qaban doonaan dalka haddii intaas oo tallaabooyin uu markaasi tanaasul ku muujinayo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu qaban waayo. Haddaba daawadayaal, xaaladdu markan waxay noqotay mindi mindi ku taag. Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqato in xal iyo wax furdaamin markani uu samayn karayo, oo tiisa ayaa u cad. Waxa uuna doonayaa haddii aan tiisa lagu raacin in dalkan isaga sida uu doono uu usii maamulo ilaa xoog ama awood markaasi loo sheegto oo lagaga adkaado oo villada lagaga saara mooyeen. Isaga ayaa horay waxaa looga hayaa xilligii Farmaajo in uu u sheegay ama uu dhihi jiray: "Farmaajow, adiga oo sharaf leh ka soo bax villada inta adiga oon lagu bahdilin oo markaasi xoog aan lagaga soo saarin xilligeeda aan la gaadhin." Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa tabtii tabta uu markaasi isagu samaynayo. Waxaana moodaa in markaasi dadku ay makhraati markaasi ugu filan tahay hadalladiisii hore iyo wixii uu samaynayey xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta isagii ayaa ka daray, waxayna u muuqataa in xilligaasi cashiro uu ka qaatay, kuwii kuwa ka daranna markani isaga uu la soo baxay. Haddaba daawadayaal, beesha caalamka door intee leeg ayay ku leeyihiin? Taniyo shalay kulamo gaargaar ah ayaa markaasi qaar ka mid ahaa xubnaha dowladda ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka ee markaasi Xalana fadhigooda uu yahay. Qaar ka mid ahaa golaha wasiirada oo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta uu ka mid yahay ayaa la kulmay wakiilada beesha caalamka oo waxaa looga yeedhay xerada Xalane, waxaana wax laga weydiiyey xilligan iyo qorshaha u degsan xukuumadda. Waxa ay sheegeen inay doonayaan in dalkan doorasho qof iyo codaha laga qabto oo dib aan loogu laabanin doorashadii dadbaneyd. Haddaba waa laga dhegaystay hadallada markaasi ay jeediyeen. Isla maanta waxaa xiriir gaar ah ay wakiilada beesha caalamku la sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo wararka qaar ay leeyihiin waa ay kulmeen oo Xasan ayaa si dhuumaalaha Xalana ku tegey, haddana wararka qaar waxa ay sheegayaan in khadka telefoonka markaasi ay ka wada hadleen. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay in haddii tallaabooyin deg deg ahaa oo markaasi dib u heshiisiin uu ku samaynayo haddii uusan qaadin, in uu mas-uul ka noqon doono 15-ka Mey wixii dalkani ka dhaca. Waxa ay sheegeen oo kale in iyagu ay soo faragelin doonaan haddii uu u hoggaansami waayo saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Wakiilada beesha caalamka ee Xalane horey waxay ugu qanceen hadalladii ay u jeediyeen Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale xubnaha kale ee golaha mustaqbalka ku bahoobay ka hor intii aysan ka bixin magaalada Muqdisho. Tiro ka dhowr jeer ayay la kulmeen, iyada oo markii ugu dambeysay James Swan oo hoteelkii airport ku yaalay ee Axmed Madoobe iyo Deni ay deganaayeen ugu tegey, sidoo kalena arrimahaas kala hadlay. Haddaba beesha caalamka iyo deeqbixiyaashu waxa ay ka digayaan cawaaqib xumada ka dhalan karaysa dalkan iyo isjiidjiidkan markaasi lagu heshin laha ee doorashooyinka in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi dusha ay ka saaran tahay. Deeqbixiyaasha caalamka waxa ay leeyihiin 15-ka Mey haddii la gaaro oo Xasan Sheekh Maxamuud sidana ugu sii dhega adeego, dhammaan dhaqaalaha iyo sidoo kale deeqda ay siiyaan ama lagu taageero Soomaaliya waa laga jaran doonaa. Mana jirto wax Xasan Sheekh Maxamuud tala aha oo laga dhegaysan doono ama dalkan markaasi uu kusii hogaamin karayo. Haddaba daawadayaal, xaaladdu caawa meel xasaasiya ayay maraysaa. Waxa ay ka wada hadlaan iyo kulamadan waxa ay ku dhammaadaan dib ayaynu ka ogaan doonaa dabcan, laakiin kulamo xasaasi ahaa ayaa caawa markaasi ka soconaya guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uu markaasi ka degan yahay magaalada Muqdisho in ay ka soconayaan. Taniyo berri iyo toddobaadkan waxa uu noqon doonaa toddobaad mawjado kale oo siyaasadeed oo kulkulul markaasi magaalada Muqdisho laisku wajihi doono. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftigiisa hawle uma yaro oo hawlo waaweyn ayaa sugaya, siduu uga dabaashana ay adkaan doonto. Xasan waxa uu doonayaa oo ku amray hay-adaha amniga iyo sidoo kale kuwa booliiska in markaasi ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada iyo shirarka hoolalka ay isku dayi doonaan in mucaaradku toddobaadkani ay ka sameeyaan, iyada oo markaasi la arkayay Macalin Mahdi Taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir in markaasi uu ku hanjabay in amniga iyaga markaasi looga dambeeyo, aan la arki doonin dad markaasi sameeya amar diido ama dibadbaxyo ama markaasi wax amniga ka soo horjeeda, taasoo ka dhigan in mucaaradka markani la xakamayn doono, aan loo ogolaan doonin ama laga hor istaagi doono ku qabsashada shirarka u gaarka ah hoteelada markaasi horey ay ugu qabsan jireen. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo gebagabayn doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa horay Xasan Sheekh Maxamuud uga hadlay arrimihiisa, isaga oo markaasi ku tilmaamay inuu yahay nin jid iyo jiha toona aan lahayn, sidoo kale iswareejiya 360 digrii, halka aad shalay ku ogeyd mooyeen meel kale ayaad maanta ugu tegaysaa ayuu yidhi. Tabtii ayaa maanta taagan. Bal muuqaalkan waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabayno Axmed Madoobe oo horay arrimahani uga digay ugana hadlay. Bal waa kane, daawasho wacan.
Soomaaliya waa waddan burbur iyo qalalaase iyo dhibaato daakhiliya iyo mid dibadda khaarija labaduba ay saameyn ku yeesheen oo ay aada u burburiyeen. Xaaladda maanta aan ku jirnana waxaad moodaa sidii dowladdii dhexe ay u burburtay maalin walba maalinta ka dambaysa. Xaaladda Soomaaliya markaas tiraa way ka soo reynaysaaba, waxay gelaysaa xaalad kaloo iska sii adag. Jubbaland ilaa xilligii la asaasay waxay u taagnayd midnimada Soomaaliya, qarannimadeeda inay qeyb ka ahaato, bal dowlad dhiska Soomaaliya sidii uu usoo noqon lahaa ee at least meel loo gaari lahaa. Taasay Jubbaland baysu ahayd. Marnana kamaanaan gorgortamin wax midnimada Soomaaliya ku saabsan. Weliba waxaan isku dayeynay wax badan inaan ku ixtiraamaynay dowladda dhexe shaqada ay leedahay inay qabato, ay fuliso. Waxaa maalmahan aada u badan khilaafaadka siyaasiga iyo kuwa kale. Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiina iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xal aan raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaleoo xal laga raadin karaa ma jirto. Taasaa asal u ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansho ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay madaxweynew sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydee qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, istaydyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo waxaa la rabaa in stateyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay. Waad ogeedeen ciidan baa Kamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waayey baa loo isticmaalayey. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waanu isu nimid.
Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen. Xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynaya ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo, waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato, heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa, cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maan shalay qoraalkii soo baxay ku jiray, dastuurkaasi wuxuu xaq noo siinayaan leenahay. Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho la dhammaystirayo oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, dee iyadaa Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaala. Maanta ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada ku xanuunsata waxaa loo qaadi Mandheera loo soo qaadaya, Shabaab baa laga yaaba ama Luuq baa loo qaaday, Shabaab baa dhexda u gelaya dhiba. Maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabaya in dadka intaasoo cunaqabataynaya dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii baa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas-uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekada inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin maayo. Waa loo maxaa loogu xidhan yahay? Aan sidan yeelno. Beled Xaa waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaadhin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna. Waa arrin mu'sifa, aada looga xumaado dhibaatada taagan Soomaaliyay. War Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin, gacanta kooxdan qowleystada ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabanno. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiray, inta kale aynu ka qabanno. Enough is enough.
Ma doonayno mar dambe inaan luqa diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto iska daa, waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata. Xamar yaa dhib iyadaa dhib ugu filan, dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. War reer Muqdisho, dakanada burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkan ha la iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa, wixii aan go-aankaa ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay adagtahay. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseedu noqono, sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno. Taasaa annaga muhiimad noo ah. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii iyo stebiskii laga rabay madaxweynaha maanta joogaayey dhammaystirkii wuxuu noqday xaraash, shirkado, danaysi, isdaba wareeg, wax qarsoodiya anay igusan tahay iyo siyaasad dibadeed oo aan jirin. Waxaan hadda ka hor ka hadlay oon ku yidhi madaxweynow, webiga Nile Soomaaliya ma maro, siyaasadda ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ma khusayso, bliis Nile ha soo leexinin, meeshuu maray waa la yaqaanaa, u daa ruudkiisa. Waxay noqotay maanta shirkadihii iyo adduunkii oo dhan, dowladihii oo dhan. Barnaamij baa jira Aljaziira ka bixi jira, Itjaal Macaagsi lo odhan jiray, oo kulligii iska hor imanayay. Siyaasaddii adduunka nagu xereyd oo dhan baa kulligeed maanta waxay noqotay itjaal macaagsi, wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelaya, beri kan kalea la gelaya, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa la gelaya, kana haddana la gelaya. Annagii waxaan u noqonay center siyaasaddii adduunka geographically iyo political la isku haystay, inaan annagu noqono maalin walba qolo meel ku ordeysa oo aan siyaasad degan lahayn, sababtoo executive shaqeeyaa ma jiro, wasaarad arrimo dibadeed wax laga weydiinaya ma jiro. Waxaad arkaysaa hadda wasiiraha waddan waxaa loogu diray special envoy, waa wasiir wasaarad xukuma, wasaaraddii iska lahaydna ma aha. Idan dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay waxay ku dhammaanaysaa dowladdii saddexaad ee Carta laga soo bilaabay sida ay maanta ku socoto gacanta Xasan Sheekh bay ku baaba'aysaa. Waxaa laga hadlayaa Somaliland, waxaa laga hadlayaa cidda wax sheeganaysa. Waxaan is leeyahay kuwa hadda joogay sababay ku joogaan iyo duruufay ku joogaan midna ma laha. Doorashadii baa la rabaa in laga baxo oo firaaq dastuuri uu yimaado oo dowladaha barnaamijkan ka shaqeynaya. Markaa maxay noqonaysa? Waxay qabanayaan waxaa weeya markii 3 biloodeed ay dhammaato, doorashadu kama bilaabato, doorasho madaxweyne ma aha. 15-ka May wax la yidhaha ma jirto, oo ay noqoto doorashadii way bilaabatay, baarlamaanka lasoo xulo. Laakiin haddii la yidhaahdo baarlamaan lasoo xulayaana ma jiro, doorasho 15-ka Mayna laga hadlayo sidan la leeyahay ma soconayso. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo dan kale waxay gaadhsiin doontaa inay yidhaahdaan sharciyadii ma jirto, dowladnimo ma jirto, mandate lama haysto. Idan cid waliba waxay rabtay dowladahaas inay ka sameeyaan Soomaaliya, taasay noqonaysaa. Waan ka digayaa waxa ay keeni karto iyo cidhibtee la iman karayso arrintaasi. Soomaaliya dowladdii saddexaad kamac kuma burburaysa, kas bay u burburaysaa, gacanta kooxdan yayna ku burburaysaa. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib uga fiirsada. Lacag boorso lagu qaado oo cid ay qaadato ood heshiis ku gashaani, Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii isagoo wareegay bu haddana dhinaca kale kaaga imanaya. Heshiiskaad gasheenna cid kastoo timaadaa way ka daba tegi doontaa, ma socon doonto. War Soomaaliya ha loo tiro oo Soomaaliya annagu aan tashanoon u turno. Intaasaan odhan lahaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Golaha wuu idiin furan yahay baarlamaanku. Asalaamu calaykum waraxmatullah.